Boqor Cismaan Buurmadow oo ciidanka booliiska Somaliland xabsiga u taxaabeen habeennimadii Jimcihii ayaa maanta dib u helay xorriyadiisa kadib markii la horgeeyey maxkamadda islamarkaana lagu xukumay 7 cisho oo ramaana, balse markii dambe damaanad lagu sii daayey. Sii deynta Boqor Cismaan Buurmadow kamay hadal xukuumadda, sidoo kalena boqorku kamuu hadal xadhiggiisa. Hase yeeshee afhayeenka ciidanka booliiska Somaliland ayaa ka hadlay habeenkii la xidhayey Boqor Cismaan Buurmadow, islamarkaana sheegay dembiyada loo haysto boqorka.
Ciidanka booliisku waxay soo xidheen Boqor Cusmaan Maxamed Maxamed oo loo yaqaano Boqor Cusmaan Buurmadow, kaasi oo lagu eedeynayo inuu galay dembi qarandumis ah, isagoo Puntland kaga dhawaaqay arrin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku ah, isagoo faafiyey warar been ah oo aan sal yaraatoon lahayn. Ciidanka booliisku markuu falkaa galay waxay bilaabeen baadhis aad iyo aad u qoto dheer leh. Way soo qabteen iyagoo u maray xadhiggiisa sifo sharciga waafaqsan, iyagoo u maray. Waxaana loo soo jaray waxaan la yidhaha warrant of arrest ama mandato di cattura ayaa loo soo jaray. Wuu xidhan yahay, wuxuu ku eedeysan yahay qodobka 212 iyo qodobka 328. Isagoo iskiis isaga ayaa u tegay Puntland, isaga ayaa Puntland u tegay, cid u fasaxday iyo cid ogolaatay midna ma jirto. Falalkaas qarandumiskaana halkaa uu tegey buu kaga dhawaaqay, waanu xidhan yahay. Waxaana loo hayaa marag muujo ku filan inuu dembigaa galay. Halkan waxaan uga digaynaa waxaa weeye dembigaa isaga keligiis baa galay, mas-uuliyadda ciqaabtuna waa shaksi.
Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa isaguna ka hadlay xadhigga Boqor Cismaan Buurmadow.
Waxaan u arkaa qofkii wax lid ku ah qarannimada Somalilandba dee xabs wuxuu mutaysanayaa maxkamad. Marka horena xeer ilaalintaa la xidhiidhay, xeer ilaalintii baa goosatay in arrintu ay maxkamad tahay. Muddada inta uga hadhayna dee wuu xidhnaanaya.
Haddaba isweydiintu waxa ay tahay halkuu ku dambayn doonaa kiiska xeer ilaalintu ku soo oogtay boqorka ee xabsiga lagu dhigay, mise waxaan jirin dembi uu galay?